Dunida maanta waxaa lagu joogaa sharci iyo shantaada inaad qofka isaga celiso. Haddii Itoobiya sharcigan ay ixtiraami weysana, shanteen ayaan isaga celinaynaa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waraysi xasaasi ah oo dood wadaag ahaa oo uu bixiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Marka su-aasheedii tan waay: sharciga adduun keliya ma isku hadlay karnaa? Waa maya. Sharcigii maxaa la rabaa? Shan. Shantii ma hayna annaga. Marka taasoo Soomaali midda inay isweydiiso u baahan oo muwaadinka Soomaaliga ah, idinkii dhegeysanaya, kuwana fiirsanaya, kuwana maqli doona, oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo wax lagu hadlaya keligeed ma jirto. Haddaad ganacso tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, haddaad civil society tahay, haddaad askari tahay, waa inaan fahanaa adduunka hadda soo socda mid shan la-aan lagu joogi kara ma aha. Ilaa hadda, unfortunate, nasiib darra, ma lihin wasiir arrimo dibadeed, soo maha? Dalka ma laha, oo wasiir amni ma laha, oo safaarada si effective u shaqeeya ma laha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha ayaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa soo bandhigaya damaca Itoobiya ee heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi iyo halka uu ku dambeyn doono. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa leh: dunida maanta waxaa lagu joogaa sharci iyo shantaada inaad qofka isaga celiso. Haddii Itoobiya sharcigan ay ixtiraami weysana, shanteen ayaan isaga celinaynaa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa waraysi xasaasi ah oo dood wadaag ahaa oo uu bixiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Janaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka qayb galay dood wadaag ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan istuudiyaha telefishinka Universal, waxaana doodan su-aalo ku weydiiyey dad badan oo dhallinyaro u badan, waxayna la xiriirtay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya iyo waxa uu ka dhigan yahay, halka uu ku dambeyn karo iyo waxa ku qasbay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiis muggiisa intaan la egyahay in uu la galo Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya wax kira la dhahayo oo ay xilligan danaynayso aysan jirin, oo Itoobiya ay danaynayso meel ay lahaato oo dalkeeda ka mid noqota, dadkeedana ay ku intifaacaan. Hase ahaatee kirada magaca lagu qurxinayo oo loo soo dhiibay madaxdii Soomaalida ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu horeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar isaga lagu eedeynayay badda Soomaaliyeed in Kenya uu u saxeexay, hase ahaatee markii dambe ay beenooday arrintaasi, ayaa tilmaamay in Itoobiya maanta haddii ay sharciga diido shanta la isaga celin doono, oo Soomaalida dad dagaal loo bilaabi karo aysan ahayn, islamarkaana uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku filan yihiin Itoobiya oo xilligan ku jirta mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa ee Itoobiyaanku ay galaan. Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ku celceliyey dadka Soomaaliyeed inay midoobaan haddii la doonayo in laga adkaado dowladda Itoobiya.
Ma isku hadlay karnaa sharciga adduunka keliya? Marka su-aasheedii tan waay: sharciga adduunka keliya ma isku hadlay karnaa? Waa maya. Sharcigii maxaa la rabaa? Shan. Shantii ma hayna annaga. Marka taasoo Soomaali midda inay isweydiiso u baahan oo muwaadinka Soomaaliga ah, idinkii dhegeysanaya, kuwana fiirsanaya, kuwana maqli doona, oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo wax lagu hadlaya keligeed ma jirto. Haddaad ganacso tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, haddaad civil society tahay, haddaad askari tahay, waa inaan fahanaa adduunka hadda soo socda mid shan la-aan lagu joogi kara ma aha. Sharci keliya oo ku celi karo ma aha. Sharci iyo shan isla socotaa la rabaa. Maxaa marka hadda annaga diblomaasiyadeenna ururadii waa soo marnay, waana la taageeray. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga koow inaan heli karno dowlado danahena isku tolmaan oona difaaci kara intaan wax ka noqonayno. Dowladaha see danadeeda la isku kabaa? Marka waa diblomaasiyadda meesha laga rabo. Dowlad kasta diplomacy maxaa waaye?
Ma aha calayo haddaanan dhulkaygu waa fiican yihiin saas, laakiin taas maaha ta hadda oo nasaacidaysa, sababtoo maba haynaba awooddaas. Laakiin diplomacy, xirfad, karti, masaalix dowlado la isugu tolaa la iska rabaa. Ilaa hadda unfortunate, nasiib darra, ma lihin wasiir arrimo dibadeed, soo maha? Dalka ma laha, oo wasiir amni ma laha, oo safaarada si effective u shaqeeya ma laha, oo ilaa hadda national council, golo qaran oo loo dhisay difaaca badda ma jiro, ilaa hadda shirweyne loo qabtay ma laha. Dowladdu waxaasoo dhan in lay samaysaa laga reebo, laakiin qaylo dhaantii markay soo dhacday way kala ordeen. Wixii wuxuu noqday wax sas ku noqday sida muuqata. Mana haynay sas nagu noqoto. Waa maqlaynay fariimaha Abiy Axmed ka imaanaya. Maxaa marka la iska rabaa dee? Diblomasidii nafteedii inay noqoto inaanan wixii 4.5 ahay iyo ree hebel ahay iyo tol hebel ahay nama bixi karaan dee. Qofka African Union geynayso oo safiirka noqonaya iyo qofkaa geynayso hay-adaha weyn ee adduunka u baahan tahay lobby kaaga baahan oo safaaradahan ka wadaa iyo diplomacyga ku shaqaynaya, haddaad tiraahdo wixii aan ku fiiri jirna aan ku fiirinayna, hadda waxaa dhacaya waa lagu bursanaya, tii nafteeda lagaga adkaanaya.
Way waxaad soo hadal qaaday arrinta wasiirka arrimaha dibadda. Dhowaanna waa ka hadashay arrintan. Wasiir dowle xilka si ayaa jooga oo shaqeeya oo haddaba dadaalada iyo tallaabooyinka socda qaada. Ma culays gaara ayay leedahay in dalku aanu wasiir arrimo dibadeed lahayn?
Waa leedahay, sababtoo ah fiiri, wasiiru dowle sidiisa waa kusime, wasiirku waa sii haye. Annaga waxay ahayd, fiiri, sense of urgency, macnihii deg deg, culays deg deg naguma jiro oo ah waxa inay emergency mu muujinayno. Subaxaasba in la magacaabay eed horta oo shaqadiisa qabsado qof karti u leh in dadka laga dhex xulo. Laakiin haddii la moodo inay sidii lagu shafiiri, xaalada nagu soo korortay, soo maaha, oo halis ah oo baddayni la soo damcay, waddanka maxaa iska bedelay? Xaaladdii maxay naga bedeshay? Inta la yiri dowladda ha la isku shaandheeyo, wasiir arrimaha dibadda ha la magacaabo, safiirada ha la soo celiyo, kuwo kartila ha la magacaabo, madaxdii hore dalka iyo kuwii qaranka soo maamulay iyo dadkii siyaasiyiinta solidarity ha la muujiyo, diaspora iyo qurbiya ha la abaabulo, guddi qaran oo waxaan difaac ha la sameeyo. Macnihii xaaladani maxaa iska bedelay? Mid waa dhici kartaa inay mamarsiyo tahay, noqon karto oo ah dowladda jug qeyl dhanaa ku dhacday saskii hadda bal horta marka hore ay ha ka soo kabato waa la dhihi karaa, laakiin saa laguma sii socon karo, Cabdullahi.
Laakiin haddii aad tillaabooyinkaad sheegaysa la qaado oo isku shaandhaynta ku jirto, so ma noqonayso culays kaloo gudaha qudheeda inuu abuurmo oo dowladdii iyadoo mid dibadda ku furan yahay? Waad ogtaho Soomaalida iyo siyaasadooda sida ay tahay.
Waa midaan ku dhahayba, kartiya hadda waxaan u baahannahay meelaha ugu muhiimsanaa karti looga baahan yahay. Kartila hadda nama samata bixi karto. Marka hadda waxaan ku dagaalamayna maxaa waaye? Diplomacy iyo sharci caalami ah bes. Shantii ma haynin, soo ma?
Way.
Shantii maadaama aan haynin, waxa kale oon haysanaa u baahan in si karti leh in loo muujiyo. Annaga waxaan aaminsanahay Soomaaliya, fiiri, hadda maan ka soo sheekeyey 64-tii iyo markaan ka soo sheekeyey 77-dii, maantaan ka aqoon badan nahay, maantaan ka dad badan nahay, maantaan ka awaa aragnimo badan nahay, maantaan ka karti badan nahay, maantaan ka dhaqaalo badan nahay.